Waxaan isdul taagayaa magaalada Dila oo aan anigu garanayo marka aannu Boorama u soconno iyadoo qaawan oo dusheeda aan xabbad jiingadii saaray ayaannu Boorama u dhaafi jir. Dila marka aan ka soo qaado 25kii sanadooda ugu dambeeyey, maanta maalinay ka arag fiican tahay ma jirto. Ilaa iyo maalintii lagu qabtay dowladda Somaliland ee dalka midaysay lagu doortay gobolka Boorame waan joogi, xogogaal baanu ahay tay dhaqaajisaba. Maalin ay Dili ka fiican tahay biyo iyo baad iyo barwaaqo iyo iskuul iyo waxtar ma jirto, dadkeeduna ka badan yahay kana camiran tahay maanta ka hor ma jirto. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada adkaysanno. Waxaynu u baahannahay inaynu ummad isku soo dhowaato noqonno. Waxaynu u baahannahay inayna noqon ummad ku wada hadashaa cunfi, isnacayb, qori iyo isdaadafayn midba uu qofka kale daadafaynayo. Haddii ay tabasha timaaddo, waxaynu nahay ummad dimuqraadiya oo golayaal qaran oo la doortay leh, madaxweynayaal la doortay leh, golo guurti leh, golo wakiilla leh, dhaqan leh. Sida aynu ku wada hadalno oo isugu gudbinno danaheenna waynu naqaannaa. Gobolka Awdal waa gobolka Somaliland inta uu jiray aan weli madaxtooyada ka dhammaan. War miyaan been sheegayaa? 8 sannadoodna madaxweyney yihiin, 17 sannadoodna madaxweyne ku-xigeen bay yihiin. Waa reer Dilow, hadda kelmadda aan idinku celiyo. Odayaal waaweyn baa jooga, dad waaweyn baa jooga. Intii Somaliland la asaasay reer Dila madaxtooyada maalin kama bixin. Madaxtooyada malaha ma taqaaniine, waxaa la yidhaahdaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maalin kama aydin bixin labadaa kursi, waana labada kursi ee dalka ugu sarreeya. Waa gobolka keliya ee u helay nasiib u helay inay madaxtooyada 27ka sannadoodba fadhiyaan. Waa gobolka keliya ee nasiib u helay inuu jaamacaddii ugu da'weynayd iyo aabbihii waxbarashada gobolka helay weeye. Waa gobolkii ugu waxtarka badnaa ee hay-aduhu waxtareen buuy. Waa gobolkii Somaliland laga dhisay. Waa gobolka hadda lagu majeerto inay degaan dad badan oo afka Soomaaliga ku hadla oo gobollo badan ka yimid. Haddaad Boorame tagto, waxaa deggan intaas oo jaaliyadood oo Somaliland oo aan Somaliland ahayn. Waxaa jaamacadda Camuudka ku jira 7000 oo arday dad ku dhow. Waxay noqotay deked ay ka weyn ta Berbera oo Boorame dhista oo dhammaan lacagaha laga helaa ay ka bataan gobollada kale oo dhan. Boorame anigoo wasiir oo Cigaal wasiiru ah ayaan tegey, meelaan seexdo iyo meelaan wax ka cunaan waayey 20 sano ka hor. Waxba idiin qarin maayo. Maantana waa gobolka ugu qurux badan oo ugu hudheella fiican oo ugu jaamacada fiican oo ugu deegaanada fiican oo ugu dhismaha fiican. Waxaan leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allahuma nasaluka alamni waaliimaan." Amnigu wuu ka horreeyaa nabadda, sababtoo haddaan amni jirin xitaa salaaddii Ilaahay kugu lahaa ayaadan tukan karin. Reer Boorame yaanay isxamane, runtaa ha isu sheegeen.
Yaana isxamane, runtaa ay isu sheegeen. Hadday dan u tahay oo ay sidayada qori ku tartamayaanna ha isu sheegeen. Annagaa aragnay qorigu waxa uu yahay. Deegaankayaga ayaa laga gartaa. Annagaa ma jeeran lahayn waxa maanta Boorame barwaaqada ka jirta, annagaa garanayna, idinku garan maysaan. Markaad waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, wiil yaroo qori sita, nabadgelyo darro, kala dambayn la'aan, deegaanada aan anigu ka soo jeeda ayay ku dambaysay. War wax loo sahan tago ma aha nabadgelyo darro. Reer Boorame waxaan leeyahay, war wixii aad tabanaysaan miiska wadahadalka u taga. Xadhuubka marka Somaliland gobolladeeda la eego, waxa Somaliland laga helay la eego, madaxnimada dalka la eego, laydinma gacan bidixayn, laydinma gacan bidixayn ee qayb weyn iyo qayb libaaxba waad ka hesheen. Waa lix gobol baa dalka Ingiriisku kaga tegey ama lix degmo. Lixdii degmo madaxtooyada degmada aan ka bixin 27-kaa sannadood waa Boorame. Waar miyaanay sidaa ahayn? Odayaal, miyaanay sidaa ahayn? Meesha aad u sahan tegaysaan oo kale, anigu marka aan siyaabo kalena idinla hadlo, meel aad u sahan tagtaan oo aan maanta waxa aad haystaan ahayn iyo in la sii kordhiyo ma garanayo. Waxaan leeyahay, haddii aad meel joogto, haddii qofku kelmadda saxdaa odhan waayo, qofka mas-uulkaahi idiin labalabayn maayo. Waxaan idin leeyahay, reer Boorame nabad bay u baahantay, Dila nabad bay u baahantay, magaalada aad aragtay ee camirani nabad bay u baahan tahay. Gabdhaha quruxda badan iyo guryaha quruxda badan iyo dumarka quruxda badan iyo iskuullada quruxda badan nabad bay u baahan yihin. Waxaan leeyahay, ninkii wax garanaya, dhakhtarku sidii uu sheegay aad iyo aad, dhakhtarkii meey taani, dhakhtarku hadduu awowgay iyo aabbahay wax ka sheegay, afar ilmo Cali Kooraa yay 8 sannadood isku fasal ahaayeen oo raggii iga waaweyn. Marka wuu yaqaanaa caa'ilada aan ka soo jeedo. Haddana waxaan idin leeyahay, nabad reer Booramow. Ninku wuu hadli karaa, wuu tarasan karaa, waxaasaa iga maqan wuu odhan karaa. Miiskii wadahadalkaa furan, golayaashii qarankaa furan, tii dhaqankaa furan, laakiin dan idinma sido wiilka qoriga wadaa, dan idinma sido. Marka rag badan oo bilaa shaqo ah oo Afguduud ka mid yahay oo askarta, anigu iyo isagu iskullad baanu ahay. Askartu way jeceshahay in dhibaato la sheego, askartu way jeceshahay. Anigaa ka mid ahaayoo taliyo ahaan jiray. Maalinta la yidhaahdo dagaal qaad, lacag baanu heli jirnay iyo shidaal iyo rasaas. Ya yaa Cumar Yara waa fadhiyaayo taliyahaygii. Askartu waa ku raaxaysataa, maalintaasaa loo dhiibayaa bahasha. Soomaadgan shilinkii horumarka laydinku samayn lahaa unbaa xagga loo beddelaya, hadda xeryaa lagu hayaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda gobolka Awdal degani, waxaa lagu yaqaanay waxbarashiya nabad ayaad caan ku ahaydeen. Tubti yaan laga leexan oo qof khaldani yuu meel khaldan idin marin. Wixii tabasho ah Goobteeda iyo meesheeda iyo maqaamkeeda iyo miiska.